Waraysigii uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Axmed Fiqi oo ku sheegay in dowlado shisheeye oo Somaliland duqeeya uu usoo kaxaysan doono Somaliland, arrintaasi siday kula muuqataa?
Cabdiwahaab, waxay la muuqataa laba dhan, labadaba waan dadka ka tusaya. Dhinaca waxay iga muuqataa inuu lafihiisa hafrayo, beenna sheegayo, ummaddana tusayo inaan, ma garanaysaa, garashadiisu heerka ay taagan tahay. Waxaanad moodaa mararka qaar inuu inaga inala shaqaynayo, waayo wixii maskaxdooda ku jiray ama halkay inaga taagan yihiin ayay inaga iyo ummadda bayna tusayaan. Dadkeennii buu midaynayaa oo cadaawaddu heerkay gaarsantahay buu dadkeeni tusayaa. Maxay day ummaddii caalamkiina wuxuu tusayaa garashadiisu intay leegtay. Xulafada la socota iyo tay nala socotana, xulafadii nala socotana wuxuu tusayaa cadaawaddu inoo qabaa intay leegtay. Marka dhanka way ka fiican taho, inaga mideena midaynayaaba iyo xulafadeenniiba uu ficil gelinayaa. Dhinac kalena, maxay dee garashadiisu intay leeg tahay, ilaa nin mas-uuli hadallada qaarkood xitaa hadduu wax inagu samaynayo, awood leeyahy wax inagu sameeya, dee kamuu sheegan halkaasoo kale, ilan wuuna sheeganayaaba inuu dowlad noo yahay buu noo sheeganayaa. Maalin horena waa kii lahaa Puntland Boosaaso ayaa diyaarada ka kacaan oo ay ka duqeeyaan Suudaan. Dee waa cay dalkiisii iyo naftiisii wuu caayay. Waa la weydiiyo, maxay qaadeen baa lagu uri diyaaradaas, war uma hayay buu haddana yidhi. Yacni waa nin isagu markaa istooganaya uun dee qiyaastii. Markaa ninkaasi wuxuu ina tusay, maalin horena anigu waan sheegay, hadday nimankaasi awood leeyihiin inay qumbulo duniya nagu dhufan lahaayeen. Hadday awood leeyihiin, dadkeennu waxay ka sheekeeyaan xasuuq hore, dee awood bay kuwaasi lahaayeen. Maanta kuwan hadday awood leeyihiin, xasuuqaa afka uu ka geystay uunbu hadduu awood leeyina geysan laha, laakiin itaal baa halkaa dhigay, inagaa ka awood badan. Itaal waa kaa madaxweynihiisii iyo gurigiisii uu joogay awood u waayay in ciidamadiisu uu ku faanaya ay isaga ilaaliyaan oo uu kaga maarmo kuwa ajnabiga ilaalinaya. Markaa taag baa u run sheegtaye teello laynooma dhigan. Wax allo wax dowlado shisheeye uu inoo soo kaxaysto ina yeeli karaan ama isagu ina yeeli karo oo jiraana ma jiraan. Dadku intaa ha ogaadaan. Xaqiiqdu waxa weeyaan inaanu isna wax ina yeeli karin, kuwa uu ku faanaya ee xulafada la ah na aanay waxba ina yeeli karin. Cid intay noo soo bareedhana duqayn kartaana aanay haba yaraatay jirin.
Ibraahim, waxaa la sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh uu dhowaan imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Arrintaa maxay xukuumaddeenu ee kala gudboon?
Cabdiwahaabow, arrintaa xukuumaddeenna waxaa kala gudboon inaanay eegan ee ay ka falceliso. Haddii ay maanta xadhiggaa u sii dayso, waxay noqon doontaa halkaasi meel lagala dagaalamo oo saanad iyo hub iyo ciidan meel kale ka yimi oo maanta baqanaya ay ku soo dhiiradaan. Waxay noqon doontaa meel argagixisada loo soo raro. Waxay noqon doontaa meel ay ciidamo keenaan. Haddii maanta aan laga fal celin oo aan laga horteginna, meel dheer baa laga dayay. Marka waxaa kala gudboon inay ka hor tagto oo maanta awood baynu leenahay oo waan ogahay Somaliland tii shalay maaha, inay ka hor tagto oo arrin military lagaga hortago, oo weliba Xasan Sheekh iyo waxay uu diyaarad ku keeno inta la ignore gareeyo Dhulbahantaha Somaliland bay ka mid yihiin in kuwaa la beegsado. Maanta awooddeedii waa la leeyahay, waan ogey anigu wax badan inaan halkan ka sheegana ma rabo. Kuwaa in la beegsado oo lagu quusgooyo ayaa la gudbo, waayo kama liidana dee maxay dahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe diyaarad ku raray Raskamboni, ciidankii uu ku raray waxna wuu laayay Axmed Madoobe, waxna way isu dhiibeen, waxna Kenya galeen. Axmed Madoobe way isu dhow yihiin, federaal baanay wada yihiin. Innagana kun iyo siyaado masaafada buu soo duulay. Dariiqa qura u banaanina waa cirka. Haddii maanta tallaabada cirka laga hor tago, maca kuwa halkaa jooga waa godoon oo diyaaradda ma iman mayso. Haddii laakiin loo fasaxo, daroonna halkaa iman doona dowlado shisheeye keeneen. Haddii laakiin laga hortago maanta, dalku intaas ku xoroobaya, waayo way soo baloogtay Garowe meeshan. Haddii Xasan Sheekh uu damcay inuu dagaalka halkaa yimaado, wuxuu declare gareeyey waa dagaal. Dagaalkaana isaga marka lagu jabiyey, tallaabada ugu horreysa, raaca ugu horreysa gacanta la saaro, saas ku dhamaaday dagaalkaas. Haddii laakiin la saari waayo, innagaa korinay, ogaada. Marka anigu waxaan tuunsanahay dowladduna inay ka diyaargarowday oo maanta waa uu la kulmayay madaxweynuhu guurtida iyo baarlamankaba, waanu brief garaynaya saan filayo. Arrintan in loo diyaargaroobay ayaan anigu u malaynaya. Lakiin tala haddii aad weydiiso, waa in lagaga hortago gacan military, waayo waa laynagu garaabaya maanta. Waxa halkaa inoo keenay waa dagaalba ku yimi. Nin doolaalo ku yimi Xamar joogaana kama dagaalami karo cerka intuu diyaarad kusoo qaado halkan, waxba kama qaban karo. Marka in laga hortago weeyaan. Haddii laga hortago, wuxuu kusoo afgo-ayaa dagaalkaasi muddo kooban. Haddii laakiin lagu loo sii daawiyo, inagaa korinay weeyaan jawaabtu.
Ibraahim, oo bulshada Muqdisho nooc kasta waxay ku mudaharaadeen ictiraafka Somaliland. Maanta ugu dambeysay waxaa mudaharaadayey odayaasha dhaqanka. Siday kula muuqataa arrintaasi?
Duhaabow, dee horta waxaan mudaharaadaya waa reer qura Hawiye laydhaa oo haddana magacii Soomaaliyeed sheeganaya. Waxay ku odhanayaan culimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciyaartooyga Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Yacni waa wax ii Soomaaliyeed oo dhan bay isticmaalaya. Bal ogowo, ninkaa aan Soomaaliya dooran ee 200 qof meesha ku doorteen cod ka iibsaday, hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo dhan buu keligii saxeexday oo uu dowladda ka saxeexo, Turkigu uu ku wareejiyey. Heshiisyadu gelaya qaar sharciya maaha, qaar baarlamanka lasoo mariya maaha, qaar inta federaalka ee la joogtaa ay ogyihiin xitaa maaha. Magacii Soomaaliyeedna iyagaa sheeganaya. Waxaad arkaysaa inay wax kastaba Soomaali ku sheegayaan, waana reer Hawiye laydhaa. Ninkaa 200 qof doorteen ee aynaan dastuurkiisa ku jirin, ee aynaan waxba ku darsan, ayaa mid dadkiisu ay hal qof, qof iyo cod ku doorteen le ha la soo qabtay iyo wax la yeelo oo aynu daawanayn. Marka ummad yacnii Soomaali inay iyagu leeyihiin u haysta oo caqliga magaranaysa ku jiraa aan uu gaaban yahay, oo dulmigii gudahooda lagu hayay, dhibtii ay Soomaali ku hayeen ayagu ay muuqato, ayaa inoo soomaaliyeynaya. Marka waa dad wajaqay, waxna aan inaga ka bedeli karin arrinteenna, laakiin gardaran. Hadday maanta awood leeyihiinna, Siyaad Barraynu ka cabanaynay, dee waxa inoo sheegay Fiqi baa inoo sheegay hadday itaal hayaan inaan waxba inaga reebin, laakiin taagi ay halkaa dhigtay. Marka qayladoodaasi waxay bedelaysa ma jirta, cadaawadeenna ay noo qabaan ayuunbay dadkeenna tusayaan, waana ina midaynaysaa, wax kale ina yeeli karaan ma jirto.
Ibraahim, shalay toole madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dalkiisa ku soo casuumay ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo la filayo in lagaga hadlay arrimaha ictiraafka Somaliland. Maxaad xog ka haysaa arrintaasi ama laysku afkartay?
Cabdiwahaabow, sidaad sheegtay, waxaa soo casuumay madaxweynaha Jabuuti ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Baryahan dambena arrintoodu may fiicnayn labada dal, waxaanay ka xumaatay weliba dhinaca Jabuuti ayaan odhan karaa. Jabuuti baa Itoobiya xumaysay. Markii hore heshiiskii MOU-gana Jabuuti iyo Turkigu waxay ku faaneen inay heshiiskaa iyagu burburiyeen, oo weliba Turkigu ku faanay, iyadoo arrintaasi cayna ku noqonaysa Itoobiya la caayay oo ay danaheedii iyo ay magaranaysaa ka hortageen dowlado kaleo dana kale Soomaaliya. Marka arrintaa ku dhacdayna qayb bay ka ahaayeen Turkiga iyo Jabuuti. Tan maantana Jabuuti ka hortaggaa waxay gaadhay heer ay Masar soo fadhiisiso halkan, oo Eritrea Masar saldhig siiso, Jabuutina Masar u yeedhato, Soomaaliyana Masar wadato. Marka iyadoo oo wax waliba ay ka dhexeeyaan Jabuuti iyo Itoobiya ayuu haddana Ismaaciil Cumar sidaa u fikiray. Marka maanta ma khiyaamayn karo. Ogaalkii intaan ogahayna Itoobiya xilligay ma garanaysaa ictiraaf ku dhawaaqayso maan garanayne, maxay lama socoto, laakiin isagu inuu sawir la galo oo arrimaha uu soo yaro dabciyey uu ku giijiyey, oo dekadiiba ku giijiyey arrimaheedii, oo wixii ay la soo degayeen buu ku giijiyey, oo ilaa shidaalkii baa qaaliyoobay, waqti daayac buu keenay lala meereysanayo wixii xoolihii laga soo saari lahaa meesha. Yacni si hoose ayuu la dagaalamay Ismaaciil Cumar Geele Itoobiya. Marka waxyaabaha inuu ka yar dabciye mooyaane lagama yaabo inuu khiyaamayn karo mar labaad. Marka dad badan baa si kale u moodaya, laakiin Dowladuhu ayagoo de ay xabaddu ka dhacaysaabay haddana kulmaan oo iscasuumaan, siyaasada isgaadaya oo gobolka abaana jira. Anugu markaa intaan ogahay maanta fursadda u bannaani waa dhinaceenna, ama maadaama dhinacii kale Masar ay la safteen, maxayday mar hore la khiyaameeyey, waxay la mar labaad inaan la khiyaameynin. Intaan ka ogahayna waktigu maanan garanayni, Etoobiya ha uga baqin inay gruubkaa raacdo. Marka sawirun buu la gelayay. Marka ninkani ina Cumar Geelle waa desperate, arrintana way waashay maskaxdiisa, waana tii ay ku dumaysay Etoobiya, I mean Jabuuti ku dumaysay baan ujeedaa. Jabuuti arrintii ku dumaysay weeyaan. Jabuuti majoritygu wuxuu ku noqonaya Ciise, Gadabuursiye, Isaaq markuu watay, Soomaali uu wato iyo Carab ayuu majority noqonayay. Maanta markuu labadiiba dagaal la galay, Canfar baa majority noqonaysa, Canfar baana qabsanaysa Jabuuti, hubaal Canfar baa qabsanaysa. Marka nin dhiilkiisii buuxsamay oo talo qaldan qaatay oo cadaawad abuurtay oo intii la deganayd ee xuduud dala lahayd iyo intii dalka la deganayd ee wax ku ahaaba nin collaystay oo cid aanay gaari karayn usoo raacay ayuu noqday. Taasina gudihiisunbay ka bilaabi doontaa.
Ibrahim, dhinaca kale waxaa xalay ee muuqaal iska soo duubay Suldaan Wabar iyo laba nin oo kale oo reer Boorama, kuwaasi oo sheegay inay ka dhex hadlayaan gudaha magaalada Boorama. Maxaa ka jira arrintaasi?
Wahabow, nimankaa hadlayay horta been bay sheegeenoo waxay yidhahdeen Booramaanu ka dhex hadlaynaa. Booramana Wabar ma iman karo, ayaguna saa ugama dhex hadli karaan, been bay sheegayaan. Nimankaasi waxay ka hadlayeen magaalada Dirdhaba, guri Xaafid Ciise ku yaalla oo ay shalay qada loogu sameeyey ayay qolkii hoosta ka soo xidheen, dabeet waxaasi kaga hadlayeen. Horta niman Boorama ka hadlay ama saa uga hadli kara maaha, been bay sheegayeen. Mana iman karo Suldaan Wabar Boorama oo dee reer Boorama iska qabanayaba oo aanay ka suuro geli karin. Saddexda ninna saddex nin oo isku reere bay ahaayeen oo weliba laba ay isku jilib yihiin. Saddexda ninba Makaahil bay ahaayeen, laba Jibriil Yoonisoo reer Axmede bay ahaayeen, midna wuxuu ahaa reer Nuur. Niman qol hoostii ka hadlaya ayay ahaayeen oon saamayn ku lahayn reer Boorame. Ninkii maxay labada nin ee Wabar ag taagan, ninka warqadda akhriya mooy, ninka kale Maxamed Aadan Suldaan oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka, mar horena ka Wadani buu ahaan jiray. Markii doorashadu dhacday gaadhigii xisbiga ayuu iibsaday ee uu guddoomiyenimada dee uu ku hayay ee gobolka, kiiskiisna beleys ku yaalla, maxkamaddu ku jiraan, gaadhigna waa laga soo celiyey. Dee ninkaa gaadhigu ka baxsan waayo weeyaan. Marka waxa halkan ugu tegay iminka sawirka ula soo gelaya isagii ka kaleba in ma garanaysaa mucaaradnima ka dhigayaan halkaa ay kula gurgurtamaan dowladda. Marka in shaqa la siiyo oo laydhaa waa la soo xareeyo, baro saabku yidhaa waa soo xareeyey, oo sidaa shaqa ay ku helaan ayin bay raadinayaan. Niman fog maaha. Inan baan maalin dhowto dhegeysanayay ka hadla TikTok oo Habar Carfaan oo yidhi dhowr goor baan aniguba ka qayb gelay buuri xafladaha Awdal State oo waxaan u isticmaalnaa buuri xisbi mucaarad ahaan markaanu doonayno inaanu dowladda ku yar rarxuno. Marka arrintoodu nimanka sawirka la soo galay may fogeyn. Wabarna waa ninkaa iska xanuunsanaya ee dee tiisiba cuslaysay. Marka wax macno ku fadhiya may ahayn, niman qol ay ku qadeeyeen oo dhinaciisii leeyahay hoostiisa ka soo hadlay ayuun bay ahaayeen. Labada nin kale niman sawir la soo gelayo dowladda ku ruxruxanaya oo ama dee shaqo ku doonaya ama in lasoo xareeyo doonaya ayuun baan u qaatay ama ay ahaayeen. Marka wax macno ku fadhiya may ahayn.
Mujaahid Ibraahim Caydiid, haddii bari Xasan Sheekh imanayo oo dagaal laga filayo, galbeedkana dagaalo goosgoosi oo laba beelood ee ka dhexeeya ay ka dhaceen, maxaad ka filaysaa ama aad ku talin lahayd?
Cabdiwahaabow, way kala duwan yihiin arrinta galbeedka iyo barigu, walow labadaba dowladood ay ku jiraan Somaliland kasoo horjeeda oo ay dabada ka riixayaan. Haddana arrinta galbeedku waxa weeyaan way ka duwan tahay ta bariga. Labada reer ee wada deganna fidnaa laga dhex abuuray iyagoon dagaal dhex oolin. Waxaa ka dhex abuuray ina Geelle oo Ciisihii Jabuutiya kii Etoobiya isticmaalay oo ka hor keenaya Gadabuursi iyo Somaliland. Dagaalana way ka dhaceen googoos oo dad ku dhintay. Waxaan arkayay xukuumadda Somaliland oo leh Gadabuursi hubka dhig oo Gadabuursi culays saaraysa leh, oo haddana leh waxaan heshiisiinayaa Ciise iyo Gadabuursi. Hadday arrintaa ma garanaysaa yidhahdaan Ciise iyo Gadabuursi waan heshiisiinaynaa, Ciisaha Dirar Dhaba jooga iyo Jabuuti jooga dowladda Somaliland ma kaantarooli karto, heshiisna kama keeni karto. Arrintaa aad uga fikirto. Dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay xuduudda xidhato Oo Ciisaha ka soo duulaya Jabuuti iyo Etoobiya ay ka difaacdo dalka. Waa la yaqaanaa Ciisaha jooga Somaliland, reerihiisaa la yaqaanaa, jifooyinkiisaa la yaqaanaa, wax inaga qasan maaha. Waa xoogay Mamaasana iyo Odax Gob oo ah reer Kuul iyo qoladan kale idhaa reer Geedi. Waa intaa. Intaasina dad dhib badanba ma ahay, dhibta waa lagu soo xawilaya. Kuwa aan deegaanba ku lahaynoo magaca Ciise ku soo gelaya ayaa ku soo xawilaya iyo dowladda Jabuuti. Marka maanta ayagoo dalkoodii difaacaya oo Somaliland dira, maanta in la yidhaa hubka dhiga, iyadoo aan la Ciisaha ka imanaya Etoobiya ee soo gelayana aan la kantarooli karin, in la yidhaa nabad baan ka keenina Ciisihii Etoobiya, Ciisihii Jabuuti, anuu sax uma arko, lagamana keeni karo, mana damaanad qaadi karto dowladdu. Dowladda waxaa la gudboon inta aynu ictiraafkeena ilaashanayno inay kuwa maanta majority-ga ah ee dalkooda ilaashanaya ee lagu soo duulay ay gacanta ku haysa madanigooda, aanay cadaadin, aanay cadaawad tusin, aanay iska horkeenin, inay kuwa kusoo dhuumanaya uun ay ka ilaaliso. Laakiin kuwani inta la qaramaynayo ee xaaladdan istaagayso ay weliba ka warhayso, marka dambena la qaramayo sidii kuwii bariga oo kale ayaa la gudboon. Wixii kusoo dhuumanaya uun mukhaabaraadkoodii, sirdoonkoodii iyo ay dowladdu ka warhayso oo aan lagu soo dhex dhuuman kuwa, laakiin ay difaaca ay ka dhab tahay in meel lagu hayo ilaa inta la qaramaynayo oo aan carqalad iyo dhiga hubka iyo cadaadis iyo nooca aan loo gelin ayaa aniga ila gudboon. Dowladdu hadday tira Ciisan ka keenaya nabad Somaliland, lafaheeda been bay u sheegtay. Ciisahay nabadda ka keenaysaa ee Etoobiya joogay Jabuuti kama keeni karto, ninbaa dabada ka wadiya, dowladdu kama keeni karto. Xuduuddana way soo gelayaan, si ay kusoo galaanba way dheertay, tuugay kusoo geli karaan. Marka inay xuduuddana xidhato oo ka xidhato wixii aan deegaanka ahayn, kuwa deegaankana ay la shirto oo ay kuwa gudaha heshiisiiso ayaa muhiima. Ciidamada madaniga ana ay meelo ku ogaato, ay idhahdaan halkiina isku difaaco, isku ogaano intaanu idin qaramaynayno. Sidaas yaan ahayn lagalu bixi karaa ma jiro. Dowladdu waa inay garataa cidda duulimaadka ah iyo cidda difaaca, waa inay kala garataa.